Marka reer London aan u sacbina dadkaas. Waxaan kaloo reer London ka codsanaya inay u sacbiyaan walaalaha kale ee ka yimid gobollada UK, sida magaalooyinka Bristol, Birmingham, Manchester iyo Leicester iyo magaalooyin kaleba aan u sacbina. Magaalada London waxay caan ku tahay saddex waxyaabood intaynu ognahay. Waa gurigii madadaalada oo Soomaalidu markay timaado xagga fanka iyo suugaanta iyo isboortiga iyo warbaahintuba ee laisku yidhaahdo artiska, madadaalada Soomaalida qurba joogta ah waxaynu ka nahay kuwa ugu cadcad. Waxaa magaalada sidoo kale qaybta labaad lagu ammaanaa inay tahay magaalo hoy u ah arrimaha samafalka oo dhaqaale xooggan ku bixisa samafalka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ammaano oo ay astaanta ku tahay magaalada London. Qaybta saddexaad ee magaalada London ay ku tahay astaan ee lagu ammaano ayaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga ay aad ugu xiran yihiin dhulkii hooyo, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto dhinacyada kala gedisan ee bulshada. Marka reer London laftirkiina iyo reer UK, idinkuna isku sacbiya caawa. Intaa kadib waxaa nala jooga marti fara badan oo af Soomaaliga aan garanayn oo ajaanib ah iyo weliba dad ganacsata ah oo qoomiyadaha kale ka yimid, sida qoomiyadda waddanka Pakistan, waddanka Bangladesh iyo waddanka India, oo caawa donationka qayb ka ah oo run ahaantii usoo gurmada walaalahooda kale aynu ugu talagalna caawa inaynu barnaamijka aynu siino wixii aynu aruurino, khaasatan dadka u baahan xagga naafada, khaas ahaan dadka curyaanka oo u baahan wheelchairska, oo aan jecelnahay caawa wixii halkan ka soo baxa iyo wixii lagu kababa inaynu gaarsiino. Marka dadka ajaanibkaan waxaynu jecelnahay laftirkooda inaysan barnaamijka aysan noqon marti oo aan afkay fahmayaan aynu kula hadalno. Markaan si fiican ugu mahad celiyo, hala dareemo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad loo martiyo, marka si fiican loogu sacbiyo. We'd like to thank to the brothers and sisters from the Bangladesh community, the Pakistani community, and the Indian community who are here with us tonight. Thank you very much indeed for coming along. It means a lot to all of us. Qaarkood waxaan weydiiyey ma habeenkii ugu horreysaba caawa, waxayna ii sheegeen ha, waxayna sugayaan bariiskii macaanaa iyo hilibkii iyo chickenkii iyo mooskii Soomaalida. Marka il gaar meesha ay fadhiyaan ha lagu hayo. Farinkama qodnaa, caawa barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan. Waxaynu noqonaynaa live. Aan jecelahayna inaan ay walaaluhu diyaar yihiin. Telefishinada dhammaantoodna magacyadooda midmida ugu mahad celin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka oo uu martiino.